Warbaahinta waan ku arkayay maalmahanba, dadka reer Somalilandna way iswada gaarsiinayeen war meel laga keenay iyo cid samaysay. Anigu runtii aanan garanayna, warbaahinta unan ku arkayay social media, kuwaasoo aan u arkayo dee propagando ay samayn karaan dad reer Somaliland oo waddankooda jecel oo iska jeclaaday in maalintan in lagu beego war aanay hubinna dee ummadda la wadaagayay, oo lahaa 26 June baa ictiraafka iyo heshiiska u dhacaya. Qaarkood baa lahaa 23-kii, 24-kii madaxweynaha baxaya, wafti kaxaysanaya, Etoobiya tagaya. Ummad badan baa aniga telefoonka iga soo weydiisay. Dhammaantoodna waxaan ugu jawaabayay arrintaasi waa gebagebo, laakiin warkaa aad sheegaysaan ee 26-ka Juun loo asteeyey in heshiis dhacayo ama la ictiraaf dhacayo iyo safarkan aad sheegaysaan, anigu midna runtii ma ogi. Waxaanan ogeyna dee ummadda ma sheego, mana qoro, mana sheego. Marka taasi waa propagando ayuun baan u arkaa iyo war dad aan waxba hubin ay sheegeen oo baxay oo laiswada gaarsiiyo gudbay, laakiin meel official ka soo baxay runtii may jirin. Meelaha qaar baan Twitter arkayay dowladda Etoobiya ka soo baxay madaxdeeda oo qaar ay masaxeen haddana, kuwaasoo aan u qaatay markii masaxeen lafteeda in dee lagu qabsaday la yidhi ilaaliya, dee maadaama ay maxay la ilaalinayo in magaranaysaa warku baxo ama xogtu baxdo oo aan la garan doonin maalinta waxaana dhici doonaan. Qof garan karaa ma jiro. Wuxuunbaa og sidaan qabo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo prime ministerka Etoobiya ama madaxda Etoobiya unbaa ogaan karaa, because maalintii hore ee heshiiskani uu dhacayay MOU-guba dee qof quroo sii ogaa inuu dhacayo ma jirin. Subaxin baynu ku war helnay heshiiskanuu dhacay iyo labadii nina ugu sarreeyay Somaliland iyo Etoobiya oo dee heshiis kala seexanaya, ictiraafna ku jiro. Qof dadkoo dhammi wuu ku naxay, wax lasii ogaa ma yahayn. Iminkana waxaan qabaa saasoo kale un inay u dhacayso oo uu iyadoon cidina ogeyn ma ay dadka un hor iman doonto maalinta waxaan dhacayaan. Laakiin waxaan ogahay inuu gebageba yahay oo u dhacayo. Cid kastoo isku dayda inay soo taagtaana ay ku guuldaraystay oo ay ku jabtay oo Etoobiya tiri naloo sheegi maayo danahayaga ee annagaa naqaana oo ka noqon mayno, waanu dhacaya heshiiskaasi, Somaliland waanu ictiraafayna. Inay Etoobiya ku adkaysato, dowlado badan oo ka shaqeeyey arrintaa inay dib u dhigaan ama ay joojiyaan way ku guuldaraysteen. Xogtaan hayaana dhowaan wuu dhammaanaya. Nin walooba ku bushaarsan, nin jecel, nin neceb, nin ku farxa iyo nimaan ku farxinba, wuu dhacaya dhowaan. Aniga qudhayda dad badan baa la soo xidhiidhay oo la geliyey shaki iyo khalkhal, oo lagu yidhi maadaama heshiiskii 26 June dhici lahaa iyo safarkii madaxweynaha la filayay inuu 26 June horteed baxo uu dib u dhacay, arrintaasi waa dib bay u dhacday oo waa laga shaqeeyey oo waxaa ku guulaystay kuwii kasoo horjeeday, dad sidaa u dhigaya warka iyo qaar warkaa beenta ahee khalkhaligelinta ee propagandada soo qaato ila soo hadlay. Intaba waan arkay. Xaqiiqdiisa waxa weeyaan, marka horeba muu jirin sidaan horeba u sheegay in 26 June heshiis dhacayo iyo in 26 June horteed madaxweynu baxayo. Meel laga keenay warkaa ma garanayo. Waana ka hadlay su-aashii horan kaga hadlay taa. Markii dadku ay dhici weyday, kuwii ka soo horjeeday heshiiskan ee dad kala duwan ahaa dee Soomaaliduna ayaa iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda isku dayay dadkii inay khalkhal geliyaan warar been abuura oo ay ku niyad jabinayaan dee u qorqoraan oo ay malmaluuqaan. Sidaasna maaha. Marka Turkigan iyo dowlado kaloo badaniba way isku dayeen inay magaranaysaa Etoobiya ku qanciyaan in heshiiskaa dib loo dhigo, haddii Alle kuu roon yahay, iyo siyaabo kale inay u dhigaan. Laakiin Etoobiya way ka diiday oo dantayda lay sheegi maaya bay tiri. Heshiiskana uu ka go'an yahay Etoobiya Somalilandba, dhowaanna wuu dhacaya. Dhowaan markaan leeyahay details iyo maalmo sheegi maayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wakhti aad u dhow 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 inuu haddii Alle ku roon dhammaanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xalay ka hadlina oo in badan lasoo weydiiyo, isagu qudhiisu sheegay in lasoo weydiiyey oo su-aasha ugu badan la weydiiya tahay, isaguna uu ka hadlay, wuxuu xaggeenna way ka dhan tahay, xaggoodana wax yar baa dhimanoo berri haddii la idhaha soo bax ama way dhan tahay, ana diyaar baan ahay. Marka arrintaasi madaxweynuhu si kalsooniya buu u sheegay xalit hore. Anna waan ogahay inuu dhammaaday oo uu dhan yahay. Inta aan ogeyna waxaan leeyahay beenaalayaashu ku guuldaraystay arrintaas idin khalkhalinay, way dhammaanaysaa, dhowaan baana dhammaanaysaa. Wax isbedelo oo jira haba yaraatee oo aan ogahayna ma jiro. Waxay kala caddaan doontaa maalin dhow oo Somaliland inta haddii Alla kuu roon yahay jecelna ay dabaal degi doonto, ay damaashaadi doonto. Intii kasoo horjeeday ee Soomaalida uun ahayd ee magacyada badan lahaydna ay tacsi fadhiisan doonaan, ay muraara dilaaci doonaan. Iminkaba way muraara dilaacsan yihiin oo way ka muuqataayo, Xasan Sheekh bay ka muuqato, Soomaalida kale ka muuqataayo, kuwii kasoo horjeedo dhan bay ka muuqataayo. Iminkadanba aynu arkayna ayaamaha wixii ay qorqorayeen iyo waxay ku hadlayeen. Marka waa wax dhowaan kala caddaan doona, lakin Somaliland waxaa lagu bushaarinaya arrintaas inay gabagabatay, dhammaana doonto dhowaan haddii Alla kuu roon yahay.